Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelo midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiya, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyadaha waasiya, gadaashoodna Alla nama fidneeya. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaafilaah. Maalmaheena khayrka badan Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo, kuwo cibaadada ku camira waqtigoodana Allaha naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maanta waa maalin weyn, waa maalin cadiim ah, waa maalin jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso, akhriso Suuratulkahfi maalintii jimcada. Sidoo kale saacatul ijaabada ku jirta maalintii jimcada ka faa'iideyso. Ilaah raxmaanka raxiimka wax walba u baahan tahay hordhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday ibarya waa idinka ajiibaya. Ilaahay wuxuu rabaa in loo tago walaalayaal, marka ka faa'iideysta insha Allah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ay khayrka badan, waxaan ku jirnaa ee 10-kii u dambeeyay bisha Ramadaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan raadinaynaa habeenkii khayrka badnaa, weli waan raadinaynaa oo tirooyinkii uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ha laga raadiyo, weli qaar baa inoo haray. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Ilaahay kuwa dembigooda dhaafa Allah naga dhigo. Ilaahay kuwa naaraha ka xoreeya Allah naga dhigo. Habeenka khayrka badan ee qiimaha badnaana kuwa Ilaahay solosiiya Allah naga dhigo. Aamiin. Walaalayaal soo dhawaada. Waxaan wadaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hore iiga barateen inaan jamco walba idiin soo geliyo. Jamcadan iyadoo aad u mashquula haddana inaan ballantii ka baxo waan ka yara xishooday. Dhammaantiin waa ina salaamaya. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka badan. Waa wada ogsoonaha dhammaanteen saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimaha uu leeyahay iyo fadaa'ilkiisa iyo nimcooyinka khayraadka iyo farxadaha lagala kulmay. Maasha Allah tabaarakallah. Aan ka faa'iidaysano walaalayaal. Oo maanta oo jimcaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha badiya salligayga, waa laga soo bandhigayaaye. Maasha Allah tabaarakallah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weli waxaa lagu leeyahay rasuulka Ilaahi waxaa ku salaamaya hebel hebel. Markaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salidid maxaa ka qiimo badan? Salaantana wuu kaa radinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal ka faa'iidaystaa maantay, ku dara wardigiina iyo maalmaha kale iyo habeenada kaleba. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Soo dhawaada. Qisada koobaad axbaafila waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tidhaahday waxaa i dhibi jiray bay tiraa walaalkay iga weyn, qaylo, dhibaato mar kaste si joogta ayaan aad iyo aad iyo aad wuu ii dhibi jiray, aan iskugu dhibaataysnayn bay tiri. Ilaahay wuxuu ii hanuun, waxay tidhaahday igu hanuuniyey bay tiri. Gabar baa aragtay bay tiri dhibta walaalkay igu hayo oo saaxiibtay ahayd. Waxay igu tidhaahday saaxiib, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maad badsato, salaatul ibraahimiya. Waxay tidhaahday waan bilaabay bay tiri. 3 maalin markaan afka ku hayay ayaa waxaa dhacday bay tidhaahday in farajkii yimid. Walaalkay isaamax buu igu yidhaahday, waan saamaxay bay tiri. Walaalkay mar dambena kuma dhibi doono ayuu yidhaahday, mar dambena imuu dhimin bay tiri, kumana xumayn doono ayuu igu yidhaahday. Alxamdulilah, dhibtii waxaan uga baxay bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniyo walaalkay maanta waxaan nahay dadka isugu fiican ee isku fahma reerka ayaan nahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliga nabigu waa cajiib, ka faa'iidaysta walaalayaal bay tiri gabadhan. Qisada labaad axbaafila waxaa ka sheekeeyey nin. Ninkan wuxuu yidhi waxa ay haystay, wuxuu yidhi waxa ay haystay wax la'aan iyo duruuf ayaa ay haysatay iyo murugo. Markaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badsaday, dhibtii dhan Ilaahay wuu iga dulqaaday buu dhahay. Dayntii waan iska bixiyey, farxad iyo raynrayn baan ku noolahay alxamdulillah. Aniga xataa dikri kale oo badan ma sameeyuu dhahay. Saligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ku dheganahay buu dhahay, har iyo habeen asagaasaan akhristaa buu dhahay. Ilaahayna wuu igu barakeeyey alxamdulilah. Waana jeclahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalihii aan ka dhaxlay saliga nebiga waxaa kamid ah maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhaahday wiilkan. Qisada saddexaad axbaafila gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday waxaan ahaabay tiri gabar wax baratay, haysata shaqo oo shirkad caalamiya u shaqaysa, nasab wanaagsan kasoo jeeda, Qurux iyo maal Ilaahay isugu daray, laakiin noloshayda waxaa ka dhimanaa, bay tiri, guur wanaagsan. Waxaan gaaray da'da 30 iyo wax kale ayaan gaaray, bay tiri. Waxaan isbaranay, bay tiri, anigoo macnihii da'daas jira wiil dhalinyaro ah oo da ahaan iga yar, bay tiri. Wiilkaas waan heshiinay, wuu isoo doontay. Waxay tiraahday waxaa dhacay, bay tiri, iyadoo meherkii loo fadhiyo ayaa hooyadii waxay tiri, gabadha intaada mehersan waa inaan ay ii timaadaan arko. Waxay tiraahday wiilkii annagoo wax walba noo dhamo meherkii loo fadhiyo ayay maamadii ay aragtay, bay tiri. Waxayna tiri, wiilkayga uma rabo gabar weyn, gabadhan way weyn tahay, waa gabar weyn, uma rabay naag weyn, bay tiraahday. Meherkiina sidaasaa lagu joojiyey. Aad iyo aad iyo aad ayaan u qalbi jabay, subxaan Allah, waan murugooday, bay tiraahday. Saaxiibtay ayaa igu tiri, bay tiri, maalin maalmaha kamid anoo ooyaya intay ii timid, badso saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya. Waxay tiraahday salaata ibraahimiya markaan daa'imay waan bogsaday, bay tirta. Dhibtii maalmo yar gudaheed waan iska ilwaabay. Ilaahay subxana wataala qalbigay wuu ka masaxay. Waan waday, bay tiri, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalmo markii laga joogo, intaan bil la gaarinba, waxaa shukaansi iisoo bandhigtay, bay tiri, reerkii shirkadan u shaqaynaya wiilkoodii. Waan heshiinay, wuu isoo doontay, waana guursaday. Islamarkiina Ilaahay uur buu isiiyey. Wiilkayga curad oo maanta aan dhabta ku haysto ayuu Ilaahay isiiyey. Sawjkaygu, waxay tiri, waa nin i jecel jacayl dhab ah, maal iyo quruxna Alla siiyey, awlaadna Ilaahay iga siiyey. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku helay. Waqtigiina ha iska dayicinay, tiri, ku camira saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iidaysta axbaabi fillah. Qisada afraad, axbaabi fillah, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bartay. Wuxuu dhahay aan go'aansaday inaan daa'imo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan shaqo ku jiro, haddaan seexan rabo, haddaan fadhiyo, haddaan soconayo, afka kama qaadi jirin, buu dhahay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaatu ibraahimiya. Ilaa xaajo inaan musqul ku jiro maahane, ama hurdo ama salaad ku jiro maahane, afkayga kamaana qaadi jirin, buu dhahaa. Waxyaalihii Ilaahay igu siiyey ee aadkii aadka iigu adkaa noloshayda waxaa ugu muhiimsanaa, buu yidhi, xajkii inaan beytka Ilaahay booqdo. Ilaahay wuu ii fududeeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan riyo ku arko, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeye. Guur wanaagsan, gabar eheludiin ah, weliba eheludiin ma ahane, gabar diinta ku dhaqanta ayuu Ilaahay isiiyey, buu dhaha. Awlaad deg deg ah ayuu Ilaahay isiiyey. Alxamdulillah, noloshu waa nimco, maalna waan helay, buu dhahay. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma joojin doono, buu dhahay, intaan neefsanayo. Allahu akbar. Dadka waxaan kula talin lahaa, buu yidhi, ha joojinina saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada shanaad, axbaafila, waxaa ka sheekeeyey wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday, waxaan ku jiray, buu dhahaa, nimco, fakar xoole ima hayn, fakar adduunye ima hayn, buu dhahay. Aniga dhan nimcaan kusoo koray, gurigayagii wuxuu ahaa guri reero barwaaqaysan ayaan ahayn, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, inaan soo weynaaday. Markaan soo weynaaday oon gurigayagii ka tagay, noloshii dhan way duntay, buu dhaha. Wuxuu dhahay kadib wax walba way igu cuslaadeen. Waxaa dhacday, buu yidhahda, inaan meel fadhiisto oo aan dhaho, maxaa noloshaada iska bedelay? Waxaan soo xasuustay, buu dhahaa, gurigayagii waxaa waalidkay ku dadaali jireen inaan wardi saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan lahayn, oo kadibna markaan dhalinyareeyey oo ka tegay gurigayagii aan joojiyey. Kadib waxaan go'aansay inaan soo celiyo noloshaydii. Ilaahay wuu ii fududeeyey, si fudud bay iigu soo laabatay. Awalna wax walba way igu cuslaayeen, buu dhahay. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaa bilowdaan ha joojininuu dhaha wiilka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi, ha laga faa'iidaysto salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa asbaab cajiiba, waa dikra cadiim ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, axbaafillah, wuxuu yidhaahday qofkii hal mar Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ayaa 10 jeer ku salinaya. Salinta Ilaahay kugu salinaya waxa weye Ilaahay inuu kuu naxariisanayo, Ilaahay inuu kuu dembi dhaafayo, Ilaahay inuu darajadaada kor yeelayo. Maasha Allah, maxaa ka qiimo badan, axbaafillah, qiimaha hal mar oo Nebiga ku sallida? Bal qiimee inta raxamaadka Ilaahay subxaanahu watacaala kugu soo daadanaysa, waayo Ilaahay baa kugu sallinaya, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal qiyaas haddii humuum iyo dhibaato ku haysatana, xadiiska Ubay binu Kacab uu ku yidhahdo, rasuulka Ilaahayow, haddii aan waqtigayga oo dhan, macnii ducadayda oo dhan haddaan ka dhigo salligaa ka war? Wuxuu ku dhahay Nebigu, idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Ilaahayna subxaana watacaala wuuna amray inaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallino. Ina Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ayuu dhahay Ilahi subxana watacaala. Hala dadaalo, walaalayaal, wardina ka samaysa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxana watacaala danahaaga midda adduunyo iyo midda aakhiraba Ilaahay subxana wataala wuu kuu kabayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay waad ugu dhowaatay. Ee Nebiga calayhi salaatu maxabadiisa waa heshay. Xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu axadkiin Ilaahay ma rumayn, axadkiin Ilaahay ma rumayn, saddex jeer buu ku celiyay Nabiga calayhi hadduusan iga jeclaanin maxaa waalidkiis iyo waladkiis. Ilmahaaga iyo waalidkaa inaad Nebi Maxamed ka jeclaata ayaa lagaaga bahay, axbaafila. Jacaylka Nebigana waxaa ku gaari kadhaa inaad salligiisa badisid oo og tahay qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salligiisuba. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana waafajiyo, khayrkan Ilaahay hana solo siiyo, Ilaahayna hanaga dhiga walaalayaal kuwa waqtigooda ku camira cibaadada. Insha Allah cibaado ayaa naloo abuuray. Adduunyadu walaalayaal ayadaa iska imaanaysa. Adduunyada ha macnihii hami weynaysa kula sii lahaan. Ducayso, Ilaahay bari inuu Ilaahay subxaana watacaala macnihii waqti qurux badan iyo nolol qurux badan aad ku cibaadaysid oo bilaa fakara Ilaahay ku siiyo. Muhiimadda adduunyada waa intaas walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanugu sugo, khayrkana hana waafajiyo, kuwo waqtigooda ku camira cibaadada Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.